Kulankan waxa uu daaranaa iswaraysi deegaanka loogu kuurgelayo axwaashiisa. Sidoo kale reer Adhicaddeeye waxay suurto geliyeen inaan halkan ku qabsanno, haddaannu nahay maamulkii, kulan dhex mara saraakiisha ciidamada iyo maamulka. Kulankaasoo laga arrisan doono, haddii Ilaahay ka dhigo, xoojinta iyo adkaynta difaaca iyo sidii loo tayayn lahaa ciidamada difaaca inoo jooga. Kulankaasina waa ka dhici doonaa Adhicaddeeye, saraakiishana waa fadhidaa, waana goobjoog haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, maamulkan waxaa loo soo jeediyey kelmado waanahoo fara badan iyo toosin iyo waxsheeg bale. Waa uga mahad celinayaa, waana ku bogaadinayaa tilmaamihii iyo talooyinkii naloo soo jeediyey iyo dardaarankiiba. Waxaanse leeyahay, maamulkan aad doorateen ee aan odayga u ahay, idinkaa dhistay, idinkaana sameeyey, idinkuna idinku taagan yahay. Haddiiba ay jiraan dhinacyo gaabis ka jiro, in naloo tilmaamaanu diyaar u nahay. Tilmaan keliyana aan lagu dayne, in sidii meeshaa galdaloolada loo buuxin lahaa inaad gacan ka geystaan baa laydinka baahan yahay. Maanta waxaan u ballansannahay aniga saraakiishu in aannu iba furno ama aan daaha furno diiwaangelinta ciidankii ugu horreeyey SSC ay yeelanayso. Isimada dowrkay ku lahaayeen horey uga soo qaateen, qoraallana waa bixiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Inta hadhay, isimada iyo cuqaasha gaadiidka ay haystaan ee gaadiid beeleedka ah, waxaan ka rajaynaynaa say warqadda ku qoreen inay ficil u rogaan oo gebi ahaanba gaadiidka beeluhu ay haystaan ay maamulka ku soo wareejiyaan oo ay noqdaan gaadiid ciidanku uu leeyahay. Shacabka kale ee deegaanka SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa, halgan dheer baynu soo gallay. Halgankii aynu soo gallay waa ku guulaysannay wejigiisii hore, waa ka sifaynay maleeshiyaadkii duulaanka ahaa degaankeenna oo dhan. Ma haddaa Ilaahba iska leh. Inaynu ka sifaynay degaankeenna oo ka saarray macnaheedu maaha inaynu iska fadhiisanno oo aynu xafladayno oo damaashaadno, ma aha macnaheedu. Halgankii weli waa halkiisii, difaacii dalku waa halkiisii. Cadowgii aynu saarray waa ku taamayaa oo ma qarsanaya oo waa soo socdaa buu leeyahay. Innagase waxaad mooddaa inaan dhowdhowdu weli inoo dhaadhicin baad mooddaa. Waxaa loo baahan yahay reer SSC, maamul iyo shacab, dhaqan iyo saraakiil, in gacmaha laysqabsado oo loo midoobo mar kale sidii dalkan looga difaaci lahaa horarkaa ku soo ordaya. Haddaan laga difaacin, waad garanaysaa wixii inaga soo maray joogitaankoodii iyo dhibaatadii inoo geysteen. Cod dheer baan ugu baaqayaa in loo midoobo difaaca iyo adkaynta midnimada dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan rabaa in halkan ka tilmaamo, markaan leeyahay difaac baynu u diyaargaroobaynaa, macnaheedu maaha inaynu cidna duulaan ku nahay. Innagu duulaankaa horeynu u joojinnay, degaan cid kale leedahayna kuma soconno. Degaannada deriska ah ee colaaddu noo dhaxayso waxaan mar kale ugu baaqayaa inay nabadda qaataan. Baaqii nabadda way ka soo jawaabeen, nabadda diyaar baan u nahay bay yidhaahdeen. Waxaan ugu baaqayaa inay ku daraan hal tallaabo oo ah in nabadda laga wada hadlaa waa muhim, in lays hor fadhiistaa waa muhim, in idaacadaha laga yidhahda nabad baanu doonaynaa keliya nabadda ku iman mayso. Xagga yaga annaga dhaqanka iyo maamulkaba diyaar bay u yihiin in la qaado tallaabooyin laga arrinsanayo in nabadda la xidho oo la xoojiyo. Xaggaana waxaan ka rajaynayaa in sidaas si la mid ah ay diyaar u yihiin in wadahadal nabadeed la galo, colaaddana la joojiyo. Labadii maalmood ee u dambeeyey dalka Jabuuti waxaa ka soconayey shir u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo hogaamiyaha maleeshiyaadka Hargeysa ee Muuse Biixi Cabdi loogu yeero. Dadkeennu bidhaantii u baxda iyo jabaqdii u baxdaba waxbaa ka raacaya. War shirkaa Jabuuti innaga waxba inagama khusayn, wax inaga khuseeyaana ma jiraan. Nimankaa yidhi Soomaali baanu ka go'nay iyo madaxdii Soomaaliya baa waxay ka wada hadlayaan Sidii nimankaa loo soo celin lahaa. Innaga iyo nimankaata inaga dhaxaysaay Jabuuti ma taallo, cidinaguma matelayn, ajandahana kumay jirin. Yaynaan u qaadanin meeshii Muuse tagaba inteeni lagu hadalhayo. Muuse inama matelo, Muuse inama matelo, dadkiisuu matelaa. Maamul baad leedihiin. Marka maamulkiinnu meel aadayo, ka hadla oo kala sii ballama oo ku sii adkayo waxaad rabtaan iyo waxaad doonaysaan. Shirkaa waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo shirkii lagu iba furay in dib ay u soo noqoto midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo kooxda goonigoosadka ahi ay ka tanaasulaan fekerkii duugoobay 30-ka sannadoodii ka badan ay ku soo howlanaayeen. Arrinkaana waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay Muuse waxaa ku weheliyey shirka wasiirkiisa arrimaha gudaha, laakiin shirarkii hadda ka hor dhici jiray ee maamulkaas iyo dowladda Soomaaliya dhex maraya, maamulkaasi waxay u diri jireen wasiirkooda hadba jooga arrimaha dibadda. Soo saa ma ahayn? Taasi waxay tusinaysaa galkii wadahadallada Soomaaliya ay la gelayeen waa laga wareejiyey arrimihii dibadda, waxaa loo wareejiyey arrimihii gudaha. Waxay soo oggolaanayaan baad mooddaa inay gobol Soomaaliya ku qanacsan yihiin. Arrinkaasu sahalo kuma imaan, ciyaarna kuma iman. Idinkaa sababay, idinkaa suuro geliyey inay saa ku qancaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, in la adkeeyo oo wax kasta laga horraysiiyo inay Soomaali mid ahaato, oo Soomaaliya ay wada jirto, oo ay Soomaaliya isku xuquuq ahaato, Soomaalinimadan loo siman yahay. Ugu dambayntii halka waxaan kaga baxayaa mar kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.